Saacaddan iyo saacaddii hore, saacadda dambaad qabriga u sii dhowdahay. Daqiiqaddan iyo daqiiqaddii horena, ta dambaad qabriga u sii dhowdahay. Sannadkan iyo sannadkii horena, dadku waxay leeyihiin cimrigu wuu ziyaadaya, laakiin cimrigu xagga qabrigu u sii dhowaanaya, addoonkuna xagga qabrigu u sii dhowaanaya. Kullamaa uu cimrigaagu ziyaado, kullamaa maalimaha badan aad tirsatid, kullamaa sannadadu ay ku bataanna, qabriga iyo qiyaamihii baad u sii dhowaanaysa, xaggii qabrigaad u sii dhowaanaysa. Tamuru bina alayaamu tatra wainama nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru. Waa kii shaacirkaasu lahaa. Waxaynu arkaynaa sannadadiiyo dhammaanaya, isbedbedelaya, laakiin haddana innakoo arkayna oo fiirinayna oo og baa xagga geerida laynoo sii qaadaya oo xagga qabriga laynoo sii kaxaynaya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu maqaasidda Ilaahay jalla jalaaluhu inoo abuuray oo licibaadatii oo ugu horraysa cibaadadiisa inaynu qalbiga gashanno. Waxba maal adduunyo uruurintiisa, siyaadintiisa, maalalkan akoonnada buuxiyey, maalalkan saadadka buuxiyey, maalalkan ma garanaysaa fikir iyo maal lagu tijaaradda lagu bixiyey, maalkan wakhtigii o dhan lagu luminayo ee salaadaha lagaga tegayo, ee wakhtiyada lagu dayacayo, ee tacliinta lagaga mashquulayo, maalkaas waa maal aad adduunyada kaga tegaysa, wax ku sii raacaya male. Adduunyadan waa maalimaha kooban, laakiin dadkii adduunyada fahmay waxaa ugu horreeyey sayidana asxaabtii nebiga sala Allahu calay wasalam, Cali bin Abi Taalib uu ku jiray, isagoo ina tusinaya, inoo sheegaya adduunyada inay maalimo tahay, adduunyada inay daba gaaban tahay, adduunyada inay magaranaysa wax laisku mashquuliya aanay ahayn. Ayuu wuxuu leeyahay: yaa dunya, adduunyay dhegaysa buu yidhi, qurii khayrii, aniga khayrkay dag oo khayrkay doono, faqad dallaqtuki alaa, saddex baan kugu furay: cumriki qasiir wa khataruki kabiir wa majlusiki. Cumriki qasiir, horta cumrigaaguu gaaban yahay, wa khataruki kabiir, khatarkaaga iyo magaranaysa khatartaad leedahayna way weyn tahay, waa khatar weyn oo dadka waad halaagaysaa buu leeyahay sayidina Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Aahin aah min qilati zaad wa bucdi safar wa wuxshati ariiq. Wuxuu ka sii argagaxsan yahay, uu ka sii calacalaya sayidina Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu adduunyadu inay tahay maalimo kooban, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam jaamacaddiisii ka soo baxay, isagoo ah raggu Nebi Maxamed tababaray, isagoo zaadkiisu uu buuxo baa haddana wuxuu leeyahay zaadkayguna wuu yar yahay, safarkaysugana wuu dheer yahay. Innagana maxaad inoo malaynaysaa maanta? Sahideennuna aad ba u yar tahay, safarkeennuna wuu dheer yahay.